Maryama midda sagaalaadna waxay leedahay: qaalat ittaasica zawjii rafiicu alcimaad tawiilu nnijaad cadiimu alrimaad qariibu lbeyti min annaad ayay leedahay.
Gabadha sagaalaadna ninkeeda waxay ku ammaaneysaa inuu yahay mid tiirkiisu uu dheeryahay, oo macnaheedu yahay guryihiisa inay yihiin guryo dhaadheer, oo waxay kaloo ku tilmaamaysaa seeftiisa inay dheer tahay, macnaheeduna uu yahay nin dheer oo joog leh inuu yahay, dambaskiisana uu yahay mid dherigiisa madamo, dabkiisa madamo, waa nin deeqsi ah, gurigiisana aan ka dheereen meesha ay ku caweeyaan odayaasha ama dadka ay iskugu imaadaan. Siday dadkaas markay isku imaadaan, markii la kala dareerayo, waxaa lasoo maraa waa gurigiisa. Meeshaa laga cunteeyaa oo dherigiisa madamo, saas ayay ku ammaaneysaa, waana nin saqi ah.
Yani waa nin deeqsi ayay ku tilmaamaysaa ninkeeda.
Waa nin deeqsi ah oo saqi ah ayay leedahay.
Sax. Maryama, yacni qofka hadduu dheer yahay, dhirkaas yacni qurux miyaa mise waa sidee?
Qofka hadduu dheer yahay waxay ku xiran tahay qofka hadduu yahay qof dheer, qof maskax leh, aqli iyo diin iyo akhlaaq leh, hadba siduu yahay ayay ku xiran tahay. Soo qofka hadduu dheer yahay oo aqli iyo diin iyo akhlaaq oo ku darsadayna, yacni dhirirkiisa qurux maahine wax kale kamuusan qaadin. Qofka dheeroo jooga lehna waaba qof qurxanbo. Hadba iyo wuxuu ku xiran tahay sida uu yahay asaga. Sideedaba qofka quruxdiisa waa diin. Qofka hadduu diin lahayn, akhlaaq lahayn, maskaxna uusan lahayn, yacni quruxdiisa waxay siyaadinaysaaba iska yar. Marka qofka dheer, dhirirka waa qurux, qof dheer oo joog leh waa qurux. Halahaas hadduu ku darsadana quruxdiisa halahaas ayaa soo saarayso. Ayada ninkeeda waxay ku ammaanaysaa inuu yahay mid dheer oo joog leh, haddana deeqsi ah. Taas ayay ku ammaanaysaa. Taasina waa gabadha sagaalaad oo ku ammaanaysa ninkeeda deeqsinimo, joog iyo
inuu yahay mid dadka Saqi ah, sax.
saqi ah.
Midda tobanaadna waxay leedahay: qaalat alcaashira zawjii maalikun wamaa maalik maalikun khayrun min dhalik lahu ibilun kathiiraatu almabaarik qaliilaatu almasaarix waidaa samicna sawta almizhar ayqanna anahunna hawaalik ayay leedahay.
Gabadha tobanaadna waxay leedahay ninkeyga waa Maalik, oo dumar kale ayay iga sheekeynaysaa. Waxay leedahay ninkeyga waa Maalik, oo Maalik maxaa ka taqaaniin? Weyneyn ee weyneynaysa ay ugu soo celinaysaa ninkeeda magaciisa. Maalik ayay leedahay, maxaa ka taqaaniin? Waxa aad soo sheegteen oo dhan waxaa ka kheyr badan ayay leedahay Maalik, waayo waxay leedahay Maalik waa nin maalqabeen ah, haddana deeqsi ah, ahna mid martida sooro, xoolihiisana xoolo fara badan ay yihiin. Inta la daajiyay iyo inta la soo celiyana waxaa badan inta la soo celiyay ayaa badan ayay leedahay. Waxay leedahay xoolihiisa xataa way garanayaan inuu yahay ninkan nin yacni wax bixiyo oo saqi ah. Waayo markii martida ay soo socoto waxaa jiray leedahay geed la dhaho misaar oo afka la saarta la yeerinayo buun ah. Markii martidaas ay soo socoto waxaa lagu dareemaa geedkaasaa la yeerinaa, kadibna xoolihii waxay ogaanayaan inay maanta ugu dambeyso oo la qalaayo. Intaasoo xoolo ayaa la qalaa ayay leedahay. Waana nin martida aada u soora oo soo dhaweyn badan ayay leedahay. Meesha uu martida ka soorayo oo sidaas ay ugu ammaantay inuu martida sooro, ayada maxaa u maleysaa marka?
Waayahay, gabadha 11aadna waxay leedahay Maryama: qaalat alxaadiyata cashar zawjii Abu Zarcin. Gabadhaana hadda u dambeyso waa gabadha 11aad. Gabadhaani magaceedan waxaa la yidhaahdaa Ummu Zarcin. Xadiiskaani magaca uu ku caanbaxay ee lagu yaqaanana waa Ummu Zarcin. Xadiisa Ummu Zarcin ayaa loo yaqaanaa. Waa gabadha ugu dheer xagga hadalka markii la dhaho, intii dumar ag fadhiisay wada hadlayeen ayada ugu hadal dheereed. Ayadaana magaceeda xadiiska loogu magac daray. Saa daraadeed marka gabadhaani waxay ka sheekeynaysaa ninkeeda ayay ka sheekeynaysaa, oo waxay ka sheekeynaysaa hooyadiis, oo waxay ka sheekeynaysaa wiilkiis, oo waxay ka sheekeynaysaa jaariyadiis, oo waxay ka sheekeynaysaa gabadhiis. Intaasoo dhan ayay ka wada sheekeynaysaa. Aan dhegeysana marka maxay leedahay. Qaalat alxaadiyata cashar Zawjii Abu Zarcin, famaa Abu Zarcin anaasa min xuliyin udunaya wamala'a min shaxmin cadudaya wabajaxanii fabajaxat ilaya nafsii wawajadanii fi ahli ghunaymatin bishiq fajacalanii fi ahli sahiilin waatiitin wadaa'isin wamunaqin facindahu aquulu falaa uqabax waarqudu faatasabbax waashrabu faataqannax. Maryam ninkeeda ayay ka waramaysaa. Horta ninkeeda markay ka sheekeynayso maxay dhahday, Maryam?
Gabadhan 11aad magaceeda waxaa la yiraahdaa Umu Zarcin. Waxayna leedahay Umu Zarcin, horta waxay leedahay ninkeyga waxaa la yiraahdaa Abu Zarcin. Oo maxaad ka garanaysaan Abu Zarcin? Abu Zarcin ayay leedahay, sheekadii ayay u bilaabay dumarkii. Markaas ay waxay tiri ninkeygay dhahday wuxuu buuxiyey dhegaheyga, wuxuu ku buuxiyey dahab, jirkeygana wuxuu ku buuxiyey hilib, oo macnaheedu uu yahay markaa agtiisa imaaday uu isoo guursaday waxaa noqday qof cayilan, aad ayaan u cayila ayay leedahay, waayo nicmo ayaa ka helay ayay ka wadaa, aad ayaan u cayilay. Yacni waqtigaas waxaa la qiimeyn jiray cayilka, gabadha inay cayilnaato ninkana uu dhuuban yahay. Marka waxay leedahay agtiisa waxaan ka helay nicmad, yacni waan ku cayilay. Waxay kaloo leedahay ninkayga Abu Zarcin wuu i qiimeeyey oo kor ayuu ii qaaday ilaa aniga aan isku bogbogay ayay leedahay, aan isku bogbogay, yacni zaa-id ayuu ii ixtiraamay ayay leedahay. Agtiisaan ku hadlayaa, waxna ima dhahayo, waxaan raba ayaa sheegi jiray dhahday. Waxay kaloo leedahay wuxuu iga soo waday qoys iska tabaryar oo wax yaroo ari iska haysto oo wax saas aan haysanin ayuu iga keenay ayay leedahay. Wuxuuna i dhex keenay meel geela iyo ariga iyo farasta iyo ay buuxaan, yacni beerooyin, meel barwaaqo leh ayuu i keenay ayay leedahay. Waxay kaloo leedahay waan hadlaa oo waxaan rabaa ayaa agtiisa ku sheegaa, kama cabsada ayay leedahay, baqdin iguma jirto, ima dhaho waa af dheertahay, waa af xun tahay ima dhaha ayay leedahay. Sida maanta midda taagan camal, dumarka qaarkooda ninkooda agtooda kuma hadli karaan, ama kheyr ha sheegto ama wax kale ha sheegto, yacni kuma soconayo hadalkeeda, kuma soconayo, ma doonayaba inuu sii dhageysto oo wuu aamusiya ama wuu aga kacaa meesha qadarin la-aan darteeda.
Yani warkii uu ku celinaya.
Hadalkii uu ku celinaya, kama dhameynayo hadalka. Waxay kaloo leedahay waan jiiftaa oo markaan jiifto hurdadeyda waan ka dhargaa ayay leedahay. Barqadi camalaa soo kacaa ayay leedahay, waxna la ima dhaho, iguma qayliyo, maxaa ilaa waqtigan u jiiftaana ima dhaho. Waxay kaloo leedahay waa cunaa, waa cabaa ilaa aan ka dhargo. Yacni waxay leedahay gabadhaaseti waxaan u noolahay nolol meeshii ugu dambeysay ugu raaxada badneed ayaan ku jiraa ayay leedahay, oo ninkayga Abuzarcin uu ii geliyey.
Maryam, marka haddaa noo soo koobtid xadiiska aada uu dheeryahay, markay ninkeeda ay ammaantay, waxay ammaantay hooyadiisa iyo wiilkeeda iyo gabadheeda iyo jaariyadda u shaqaynaysa ayay ammaantay. Marka adoo soo kooba, maxay ku ammaantay dhammaantood?
Waxay leedahay Abuzarcin hooyadiisa waa mid weelasheeda ay waaweyn yihiin, gurigeedana uu yahay guri waasac ah. Macnaheedu uu yahay waa mid martida aada u soorto oo yacni deeqsi ah ayay ku tilmaamaysaa. Wiilkeedana waxay ku ammaanaysaa, Abuzarcin wiilkiisana waxay ku ammaanaysaa, waxay leedahay waa wiil aada u dhuuban ayay leedahay. Yacni ma cunto badno, wuxuu cunaa ayay leedahay waxarta mijimaheeda ayuu cunaa ayay leedahay. Wuxuuna seexdaa ayay leedahay meel yar, yacni markuu seexanayo boos weyn ma qaato oo wax yar uu qaataa ayay leedahay. Oo wiilka dhuubnin ayay ku ammaanaysaa. Waqtigaasayti nimankooda waxaa lagu ammaani jiray dhuubninta ayaa lagu ammaani jiray, mana cunto badneen ayay leedahay. Waxay kaloo usoo gashay gabadheeda. Waxay leedahay gabadha Abuzarcin waa gabar adeecda hooyadeeda iyo aabaheeda, waana gabar buuxisa diraceeda, yacni way cayilantahay. Wiilkana dhuubninay ku ammaantay, gabadhina waxay ku ammaanaysaa cayil ayay ku ammaanaysaa, oo waxay leedahay diraceeda ayay buuxisaa. Waxaa ka qiirooda ayay leedahay oo ka maseero Yacni nolosha ay ku nooshahay deriskeeda ayaa ka maseera ayay leedahay gabadheeda. Yacni waxay ka wadaa nolosha meesha ugu dambeysay ku nooshahay ilaa deriskeeda ay ka maseeraan. Waxay usoo gashay haddana jaariyadda Abu Zarcin. Jaariyadiisa maxaa ka kasaysan ayay leedahay. Waa gabadha guriga aga shaqeyso jaariyadda. Waxay leedahay gabadhaas marka ugu horeyso sirteena ma bixiso oo sheekadeena banaanka ma geyso, gurigeenana kama dhigto mid qashinka buuxo oo way nadiifisaa. Cuntadana waxay leedahay ma daadaadiso oo wax israaf oo xadgudub ah ma karinaysa ayay leedahay. Yacni dhinaca dhaqaalahana way naga haysaa, gurigiina way noo nadiifisaa, sirteenana banaanka uma bixiso. Shaqaaladiina saas ayay ku ammaantay jaariyadda. Yacni waa dad waxay leedahay nolosha meesha ugu macaaneyd ayaan ku noolahay ayay leedahay, oo ninkeyga nolosha meesha ugu macaaneyd ayuu geliyey, hadday jaariyadda ahaan lahayd, hadday ilmaheeda ahaan lahayd, hadday sodohdeeda ahaan lahayd, hadday ninkeeda ahaan lahayd, midba wax ayay ku ammaantay.
Waa ku fahma. Yani siduu ayada gabadhaani xagga dhaqaaleey, xagga noloshii, qof walba meel sare ayuu gaarsiiyey ayay leedahay.
Haa, sidaas ayay leedahay.
Umarya, marka intaas kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay, waxay leedahay ninkii intaasoo wax usoo sameeyey Abu Zarcin, maalin maalmaha kamid ah ayuu baxay. Sida ayada noo sheegayso ee qisada aga waramaysa, inuu baxa ayay noo sheegtay, laakiin inuu safar aaday, inuu meel kale aaday ma noo sheegin. Ayadoo dhulkiiska nimceysan yahay, la barwaaqeysan yahay, nolosha meel dhaxa oo qurux badan ay u mareysa ayuu soo baxay ninkan. Wuxuu arkay ayay tiray naag oo laba cunug haysato, labadii cunug dhabteeda ku cayaarayaan oo garoob ah. Kadibna wuxuu sameeyey ayay tiri, wuu guursaday gabadhaas ayuu guursaday, anigana wuu i furay ayay leedahay. Anigana waan guursaday ayay tiri, waxaana guursaday dhahday nin maalqabeen ah oo asagana wanaagsan oo aniga iyo ehelkaygaba kor noo qaada ayay leedahay, oo wuxuu yiray ehelkaaga, reerkaaga wax alle waxaa rabtid waa siin kartaa oo sii ayuu leeyahay ayay tiri. Soo marka waxay leedahay ninkeyga hore Abuzarcin waxa uu ii sameeyo dhan haddii la isku keeno iyo midkan dambe oo hadda i qabo wuxuu ii sameeyo dhan haddii la isku keeno ayay leedahay, weelasha midka ugu yar oo Abuzarcin xataa ma gaarayo ayay leedahay midka dambe wuxuu sameeyey. Yacni Abuzarcina ka
Yani ka sareeya ninkan dhinac walba.
Haa, yacni waxay leedahay midkan dambe maalqabeen ha ahaada, laakiin Abuzarcina ka sareeyo oo yacni waxa uu ii sameeyey aan lasoo koobi karin ayay leedahay, mana gaari kara ayay leedahay. Laakiin qaladka ugu weyn uu sameeyey ayaa waxay tahay wuu i furay oo naag ayuu ila guursaday ayay leedahay. Midaas oo kale ayay iga sheeganaysaa, still-na way ammaanaysaa oo.